Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa maalinimada maanta u bilowday safar uu ku tegayo dalka Sacuudiga iyo maamulka Yuhuudda. Safarka madaxweynaha uu ku tegayo Sacuudi Carabiya ayaa dhaliil xooggan la kulmay, halka kan Yuhuudda dadka Maraykanka ay raalli ka ahaayeen. Tegitaanka madaxweynuhu uu tegayo dalka Sacuudi Carabiya ayay waxay uga xun yihiin dadka Maraykanka ahi dilkii dowladdaasu ay dishay Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, halka aanayba ka hadlayn Yuhuuddu dhowaantan dilka ay dishay haweenaydii Falastiiniyadda ahayd ee u shaqaynaysay telefishinka Al-Jasiira. Socdaalka madaxweyne Biden ayaa lagu sheegay inuu dowladda Sacuudi Carabiya kala hadlayo sidii gebi ahaanba ay u joojin lahayd dagaalka ay ka wado dalka Yeman. Balse arrintu waa mid intaa ka quto dheer. Madaxweynaha Maraykanka isagoo kasoo horjeeda xilligii la dooranayay dowladda Sacuudi Carabiya, waxaa haatan ku kalifay inuu dalka booqdo waa shidaal la-aan, waxaana uu doonayaa shidaalka dalka inuu ka faa'iidaysto. Waxaanu wada ognahay dalka Maraykanka shidaalku inuu noqday mid aan la goyn karin, halkii galoonna meelaha qaarkood uu gaaray lacag ka badan $6. Taasuna waa sababta ugu weyn oo madaxweynaha Maraykanku u booqanayo Sacuudi Carabiya, isagoo aanba raalli ka hayn kana soo horjeeday. Siyaasadda adduunka ayaa iyadoo ah mid isbedbedesha, laakiin tan reer galbeedkumaba aha mid qarsoon wakhtiyadan dambe. Sacuudi Carabiya ayay ku haystaan dilkii wariyaha, halka uu maamulka Yuhuudda kala hadlayo sidii ay usoo xoojin lahaayeen cilaaqaadkooda iyo sidii gantaalo dheeraada looga iibin lahaa oo iskaga difaacaan Iiraan. Sacuudi Carabiya ayaan iyaduna meesha ka maqan inuu Maraykanku doonaya inuu kala hadlo arrimaha dalka Iiraan. Isku soo wada duub oo adduunka aynu haatan ku noolnahay waa mid laba qof oo la dilay kala sarraysiinaya, midna dhiiggiisa ka dhigaya qaali, kan kalena aanba la xusayn. Ujeeddada ugu weyn madaxweynahan oo ah inuu shidaal ka helo Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa inuu kusoo hungoobayo, maadaama uu doonayo inuu dowladda Sacuudi Carabiya ka codsado inay kordhiso soo saarka shidaalkeeda, taasna aanay dani ugu jirin dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladaha kale oo shidaalka soo saara, maadaama shidaal badan oo aad soo saarta uu qiimaha shidaalka hoos u dhigayo, taasuna aanay ahayn mid ay dowladahaas raalli ka yihiin amaba ay samaynayaan. Waxaynuse indhaha ku haynaynaa bal kulamadan uu la yeelanayo maamulada waxa ka soo baxa, iyadoo aanay meesha ka maqnayn colaadin iyo nacayb uu kusii abuurayo dowladaha iyo inay si uun wax u waxyeelayaan dowladda Ruushka.